Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Abubakar Cabdiraxmaan Good ayaa ceelasha ka baxsan gacanta dowladda ee guud ahaan dalka iyo gobolkani Togdheerba ku soo rogay awaamiir kala duwan, isagoona sheegay wasiirka biyuhu in saacad lagu xidhi doono ceelasha loona jari doono juwanka lacag qabashada. Waxaana uu sheegay wasiirka biyuhu in la shaqaalaysiin doono qof kasta oo jooga ceelasha.
Waxaan ku soo rogaynaa ceelasha maanta oo ceelasha ka baxsan magaalada Burco oo waddanka oo dhan ah, gobolka Togdheer, ceelasha ka baxsan dhammaantood qaab taralbiyaan u adeegsanaynaa. Qofka joogaa mishaar buu qaadanayaa, saacad baa lagu xidhayaa, juwan baa la jarayaa. Qof gaar u yeelan karaa ceel ma jiro. Dadka joogaa mishaar bay qaadanayaan. Guddoomiye, arrinkaa waad ku amran tahay, waad hirgelinaysaa. Iskuduwihii iyo adigoo guddoomiye gobolka ayaa ka shaqaynaya. Ceel shaksi u leeyahay oo intuu maalo maalo berrina odhanayo wuu fadhiistay ama koox yaro gaar ama laba qof haystaan ma jiro. Maamul waxaa loo samaynayaa qofka ugu fiican ee magaalada ama tuulada jooga intuu u baahan yahay shaqaalaa looga dhigayaa, mishaar bay qaadanayaan. Lacagta halkaa ka soo xerootay iyadoon dadka la dhibayn waxaa lagu dayactiri doonaa ceelalkaasaa lagu dayactiri doonaa, loona ururin doonaa. Waana terolbiin qaab noocaasa oo terolbiga nooca ugu fududa, 13 nuuc wey terolbigu. Marka ceel wal iyo riig walba, guddoomiye, waxaad amar ku qabtaa inaad tuulo meeshkasi la saago saddex qof ama laba qof ceelku intuu qaadi karayo mishaar ay qaataan. Dowladda ale ceelka iyo riigaga iyo dhaawankaba, laakiin meel ma jirayso meel shaksi ama laba shaksi ay iska haystaan. Mar alle markuu xumaadana la yidhaahdo riigii waa xumaaday. Waxaad arkaysaa malaa intaan joogno 100 ceel way xumaadeen. 100-ka ceelba dowladdaa samaysa. 100-ka ceelba maalin alle maalintay xumaadaan baa lagu soo qaliyaa. Dhowr iyo 70 ceel waan samaynay, maantana dhowr iyo 20 ceel ayaa fadhiya. Insha Allahu kuwana waxaynaynaa, laakiin waxaan doonaynaa hadda kadib inayna dib u dhicin, ceelku isku filnaado, degmadaa iyo meeshaas isku filnaato, lacagta inta loo ururiyo waxa le wixii ku xumaada dib loogu sameeyo.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa dhankiisa tilmaamay inay ka gobol ahaan hirgelin doonaan awaamirtani, isagoona bulshada u sheegay in ay mamnuuc tahay hirgelinta ceelasha cusub ee shirkadaha iyo shacabku ka hirgelinayaan gobolkani Togdheer.
Inaan ceelal kuwa aan dawliga ahayn aan fasax loo bixin karin, iyadoo la ilaalinayo kaydka Burco. Waa magaalo koraysa, waa magaalo 1 milyan oo qof iminka ku dhow dhow, 650 baa la yidhahdaa ayaa u soo eyda habeenkii. Saa daraaddeed in kaydkeedu noqdo waa halkii wasaaraddu soo qorshaysay. Kontalena waa nala joogaa. Waxaan ballan qaadaynaa ceelal dambe xilka dowladdu waa iska meertee, waa in cid weliba ogaataa ereyadan inay mamnuuc ka yihiin ceelal private in laga sameeyo. Waa kaydkii Burco, ceelashaa dowladdu gacanta ka hayso ayuunbaa ka jiraya. Nin waliba ha ogaado, kii beer ku lahaa iyo kii tuulo joogay iyo kii biyo u dooni lahaa meel kaleba. Taasuun baan kugu adkaynaya inaanu qoraalkii soo saarnay, cid walbana ogeysiinay.
Tallaabadani ayaa ah iyadu mid lagu ilaalinayo kaydka biyaha Burco oo ah magaalo baaxad ahaan iyo dad ahaanba u koraysa. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.